Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idina haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Lafta Gareen kala wareegtay inta badan magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Saddex diyaaradood oo hub iyo ciidan ka dejiyey Koonfur Galbeed. Haddaba qorshaha mucaaradku muxuu yahay? Xog waran ku aadan oo arkeena aad ku daawan doontaan. Lafta Gareen howlihiisa ayuu iska wataa. Guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay waxay shaaciyeen jadwalka soo xulista xildhibaanada. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka yidhaahdeen iscasilaada xildhibaan Odowaa? Iyo magacyada madax sare oo Shabaab laga dilay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon oo arka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay u maamuli lahayd magaalooyinka waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay ku xoogan yihiin mucaaradka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Magaalooyinkan oo ah kuwa istaraatiiji ah, islamarkaana ay ka mid yihiin caasimadaha gobolada Shabeellaha Hoose iyo Bakool, ayaa lasoo warinaya inay ka talinayaan maamullo hoostaga dowladda dhexe, taasoo sii kordhisay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Magaalooyinka kale ah Baraawe, Marka, Afgooye, Waajid, Xudur, Buurhakaba, Qansax Dheere iyo Diinsoor ku kala yaala gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay inay hadda gacanta ku hayaan mas-uuliyiin iyo maamullo taageersan dowladda dhexe. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid muujinaysa loolan siyaasadeed oo xoogan, kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, xilli muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka iyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu haatan ka taliyo magaalada Baydhabo oo keliya. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Hal degmo oo maanta duqaas Laftagareen ayuu la jeedaa gacantiisa ku hartay ma jirto, marka laga reebo xaafadda uu Baydhabo ka degan yahay, iyadana mardhow waa la isugu imaanayaa," ayuu ku hanjabay wasiirku. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan maamul cusub u magacaawday gobolka Bakool iyo magaalooyinka Xudur iyo Waajid, tallaabadaas oo sii xoojisay loolanka maamul ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, saddex diyaaradood oo wada ciidamo iyo hub ayaa gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saddexdan diyaaradood oo saacad isxigxigay gaaray Buurhakaba ayaa waday ciidamo isugu jira saddex nooc ay ka mid yihiin ciidamo macawiisley ah oo ah kuwo qabiil, kuwaasi ay soo ururiyeen xubno kasoo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamadaas kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Sidee noo xaqiijiyeen ila wareedi amni, ciidamadan ayaa laga soo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho, Xudur iyo degmada Waajid, kuwaasoo haatan la isugu geeyey degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Magaalada Buurhakaba ayaa hadda waxaa ka soconaya abaabul xoogan iyo sidoo kale isku dubaridka ciidamada loo diyaariyey in maalmo kadib ay qabsadaan magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku sugan yahay Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda federaalka iyo xubnaha la safan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa doonaya inay awood ciidan kaga hortagaan qorshaha doorasho ee ka socda Baydhabo, kaasoo dardar uu ku wado Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxay shalay soo saareen jadwalka soo xulista xildhibaanada iyo doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulkaasi. Guddigu waxa uu sheegay in maalinta Sabtida oo berri ku beegan kuna taariikhaysan 28-da bisha la gudagali doono soo xulista iyo diiwaangelinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Sabtida waxaa la shaacin doonaa xubnaha golaha wakiilada maamulka, iyadoo isla maalintaasi la gudagali doono dhaarinta iyo howlgelinta golaha wakiilada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maalinta Axadda ee 29-ka Maarso ayaa sidoo kale la qaban doonaa araajida musharaxiinta guddoonka golaha, iyadoo isla maalintaas ay dhici doonto doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa 3 maalmood ka hor magacaabay guddigan durba howl bilaabay, kaas oo ka kooban sagaal xubnood, iyadoo guddoomiye looga dhigay Shucayb Nuur Xuseen. Ujeedada dhismaha guddigan ayaa sidoo kale ah inuu ka shaqeeyo doorashada madaxweynaha maamulka oo muran xoogan uu ka taagan yahay, waxaana arrimahan ay sii hurinayaan xiisada labada dhinac oo isku rogtay gacanka hadal. Waxaana hadday u muuqataa in Lafta Gareen uu u bareeray in doorasho iskiisa ah uu ku qabsado Baydhabo, isagoo qaaday wadadii Axmed Madoobe oo horay doorasho gaar ah ugu qabsaday magaalada Kismaayo. Geesta kalena, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey inuu aqbalay iscasilaadii xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Odowa oo ahaa xogayaha guud ee xisbiga JSP ayaa iska casilay xilkaas iyo xubinnimadii xisbiga, sida uu ku shaaciyey war-saxaafadeed uu soo saaray. Xisbigu waxa uu sheegay in booska xogayaha guud ee uu baneeyey xildhibaan Odowa lasoo buuxin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loo marayo habraacyada iyo nidaamka rasmiga ee u yaala JSP, si loo xaqiijiyo sii socoshada shaqada iyo waajibaadka ururka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in xisbiga uu si gaar ah u xoojinayo doorka dhalinyarada, haweenka, si ay kaga qayb qaataan hoggaanka go'aan qaadashada iyo dhismaha mustaqbalka dalka, si xukunka iyo talada dalka loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan waxay ku dileen horjoogihii isku xirka Al-Shabaab iyo argagixisada caalamiga iyo horjoogihii naftood halligayaasha kooxda, sida ay shaacisay hay-adda NISA. Howlgalladani ayay ciidanku ka kala fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka koobaad ayaa 19-kii bisha waxa uu ka dhacay intii u dhexaysa deegaanka Kunyo Barrow iyo degmada Jilib, kaasoo lagu qaarijiyey horjooge Cabdixamiid Cali Cabdulaahi Macalin oo ahaa horjoogihii xiriirka Al-Shabaab iyo argagixisada caalamiga. Ninkan ayaa mas-uul ka ahaa soo gelinta hubka iyo maadooyinka qaraxyada, isagoo lafdhabar u ahaa dhagarta iyo weerarada kooxda. Sidoo kale, howlgal labaad oo 15-kii bisha ka dhacay deegaanka Ugunji ayaa waxaa lagu dilay horjooga Suleymaan Cumar Fiidow oo magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Faaruuq Maxamed Cabdulaahi iyo Cali Siciid. Ninkan ayaa ahaa horjoogihii naftood halligayaasha ee kooxda Shabaab, horeyna waxa uu usoo noqday horjoogaha dhinaca sirdoonka. Waxaa hadda loo diyaarinayay inuu bedelo madaxii qaraxyada iyo mareyn habaabinta ee kooxda ee lagu magacaabi jiray Injineer Ismaaciil oo bishii Disembar lagu dilay howlgal qorsheysan. Howlgalladan qorsheysan ee lagu beegsanayo hoggaanka sare ee kooxda Shabaab ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Shabaab laguna burburinayo kooxda, siday sheegtay hay-adda NISA. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nool kulantee iyo amaana Allah.